Ay magaalada Jigjiga ku yeesheen waxgaradka iyo dhallinyarada reer Sheekh Abayoonis ee Gari Koombe ayaa lagu shaaciyey in Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac Caaqil Suudi la caleemo saari doono muddo 3 bilood kadib ah, iyadoo caleemasaarkaasi uu ka qabsoomi doono gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah ashraafta ku dhaqan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida.
Bashiir Shariif Yuusuf Shariif baan ahay, beesha Aalabeydka Shariiftaan kasoo jeedaa, reer Dhagax Buur baan ahay. Shariifta gobolka Jarar ama Maxamed Subeerka dhex deganba curadkoodii baan nahay annagu. Reer Sharaf Cali baan, reer Sharaf Khayr baan ka sii, reer Qulunquul baan nahay. Meesha Maqdashi la yidhaahdo iyo Sheekh Cabdiraxmaan Siilic iyo culimada waaweyn, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdullahi Qudubi iyo meeshay ku aasan yihiin baan degannahay. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ha ka dhigo caaqilkii jira ee jooga. Waan u ducaynaynaa, waanan u duubaynaa insha Allah. Maalinta caana kushubkiisana insha Allah waan kasoo qaybgeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maadaamay maanta shaacintii tahay, waxaan aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalayaasha iyo dadka soo abaabulay iyo dadka soo bandhigay iyo dadka halkan isugu yimidba. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waad mahadsantihiin.
Munaasabadan aynu isugu nimi shaacinta Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac Caaqil Suudi, dadka dhammaan ka soo qayb galay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah dee duubistiisa iyo caleemasaarkiisana waynu iskaga imaan doonaa, iyadoo uu noqon doono kii haga ama saxa ama hagaajiya dee caaqiladu shaqooyinka ay qabtaan kuwa ugu fiican. Anugu yar baan caaqilka bartay, horey umaan aqoon, intaa yaraan bartay waa igu filan tahay. Nin caqli leh oo saaxiib ahoo farxaan ahoo calool xaadhanoo hadalyaqaan oo kartiyaqaan ah baan anigu u bartay iminka, horey umaan aqoon. Waan soo dhaweynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay ka qaybgalka uu ka mid noqday caaqiliinta Soomaaliyeed.
Dhammaantiin waa salaamantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda shaacinta caleemasaarka Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac Caaqil Suudi oo aynu dhammaanteen isugu nimid, odayaal, culimo, dhalinyaro, saraakiil oo cid walba leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Caaqilka reer Sheekh Abayoonis, caaqilkaas oo ka shaqeyn doona guud ahaan danta Soomaaliyeed, gaar ahaan danta reerka, waanu bogaadinaynaa caaqilka cusub.
Kasoo qaybgalayaasha, odayaasha, dhammaan qabiilada ka socda gobolka Doollo, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankeed bacdi, waxaan halkan ka shaacinaynaa caleemasaarka Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac Caaqil Suudi oo ka dhici doonta gobolka Doollo 3 bilood ka bacdi. Caaqilka beesha Sheekh Abiyoonis, dhammaantay annagoo ka soo jeedna gobolka Doollo, waxa aad baan u soo dhoweynaynaa ka qaybgalkiisa iyo caleemasaarkiisa markay waqtigeeda gaadho. Dhammaan haddaanu ku hadalno afka Doollo ku hadalno, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay maadaama uu nagu soo biiray caaqil ku soo biiray yahay caaqilada gobolka Doollo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Dhuux Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf Aw Muumin. Waxaan ka mid ahay bulshada degta degmada Danood, gobolka Doolo. Waxaan maanta isugu nimid shaacinta Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac Caaqil Suudi oo hordhac u ah caleemasaarkiisa oo ka dhici doona degmada Danood, gobolka Doolo, muddo 3 bilood kabacdi ah. Odayaashii hore ee ka hadlayna aad bay mahadsan yihiin.
Haddaba gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa goobtaa ka hadlay Caaqil Cabdixakiin Caaqil Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shaacintan, way mahadsan yihiin, ee ka soo jeeda gobolka Doolo iyo gobollada kaleba. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, iyadoo caleemasaarka muddada la qabtay uu yahay muddadaa yare kooban, Ilahay waxaan ka baryayaa mid in Ilaahay xilkan mid waa mid weyn in Ilaahay igu asturo, aniga oo dhammaan beesha anigu aan ka soo jeedo iyo beelaha deriskaa nabadooda iyo heshiiskooda iyo istaraatiijiyadooda iyo wanaagooda iyo wada noolaashahooda ka shaqayn doona, una diyaarsan in aan la halganno cid kasta oo qaldan oo aanan Noqonin caaqil beel ama qoys ku koobane, aan noqdo caaqil Soomaaliyeed.